To the east, the Middle East, Mecca.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena qiimaha badan ee ku xidhan channelka dadweynaha, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Intaynaan muuqaalka u gudagelin, bal xooga yaraan dul istaagna muuqaalkii kan ka horreeyey. In badan oo idin ka mid a markaad aragteen muuqaalkii aan soo geliyey oo qaybta commentiga disableka ah, ambaba si aan idhaahday oo ka xaniban yahay commentigu, waxaas tidhahdeen: "Maxaa qaldan? Muxuu commentiga u xidhay?" Qaarkiin calaa tuul markaad aragteen commentiga oo ka xidhan, waxaas tidhahdeen: "Kolleyba qaladaad ayaa muuqaalkan ku jira oo waxa uu ka cabsaday in qaybta commentiga wax lagaga sheeg sheego, sidaasi awgeed buu xidhay." Marka waxa uu istaahilaa dislike. Sababta uu muuqaalkan commentiga uga xidhay wax unbaa jira, wax unbuu ku ogyahay muuqaalka gudihiisa. Qaarkiina waxaas idhahdeen: "Malaha ninkii odayga ahaa gacanta ayaa kaga dhacday, hore ogumaynaan baran asagoo commentiyada xidha." Waan iska jeclaa inaan commentiyadiina iyo farxaddaad ila qaybsanaysaan aan arko. Hase ahaatee, cidda commentiga qufulka ku dhejisay waa YouTube ee aniga maaha. Muuqaalkanina muuqaalkii ugu horreeyey ee commentiga ka xidhaan maaha. Sababta ay sidan u yeeleenna waxay tahay, sidaad ogtihiinba, muddooyinkii u dambeeyey shirkadda YouTube dhinaca reer galbeedka ayaa laga soo cadaadinayey, oo waxa lagu cadaadinayey oo lagu dhaleecaynayey inaanay YouTube iyo baraha kale internetkuba aanay xushmaynin carruurta. Adiga YouTube waxa qabtay oo cadaadisay, ganax badanna dul saaray wadamada reer Yurub. Sidaasi awgeed waxa uu isku dayay inuu kala saaro muuqaalada dadka waaweyn iyo kuwa carruurta yaryar. Markaa mar waliba ay muuqaalada ka soo muuqdaan carruur yaryar, si automatiga YouTube waxa uu xidhaa qaybta commentiga, ayadoo la diidan yahay in carruurtaasi qaybta commentiga wax lagaga sheeg sheego qaybta commentiga, amaba se lagu aflagaadeeyo, ay qaarkood ku aflagaadeeyaan. Taasina yacni ilmaha yar ee ciyaalka ay marka arko commentiyada aflagaadada ah laga soo qoray, niyadjab ayaa ku dhacay. Adigu sidaasi awgeed ayaa u xidheen qaybta commentiga, oo ayaga ayaa xidhay ee aniga maaha. Ee sidaasi oo la socda, anigu ma xidho qaybta commentiga oo ma ihi dictator afkaarta dadka iyo wax ka sheegidda necab. Haddii aad qalad igu aragtaan, isla mar ahaantaana hab ixtiraam aad ii toosisaan, waa caadi. Haddii aad i aflagaadaysaan oo sharafteeda meel uga dhacdaan lafteeda, waa iska caadi. Nope, caadi maaha taas. Wax isku sheeg baynu isku leenahay, aflagaadayn iskuma lihin. Inta badanna daawadayaasha waxaan wanaag iyo dhiirigelin iyo kaftan ahayn kuma arko. Haddii aan arko qof bilaa macni isaga ka aflagaadeynaya, ereyo xunxun oo saqajaannimaha adeegsanaya, calaa tuul qofkaasi waxau isdaahlan siiyaa oo ah inaan block saaroon kaba xidhaba qaybta commentiga muuqaaladayda. Laakiin mar waliba inta wanaagsan ayaa badan. Mar kale waxaa idin leeyahay, waad ku mahadsantihiin subscribe-ka iyo like-ta iyo shaqada fiican iyo dadaalkiiyo dhiirigelintaad ila garab taagan tihiin. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waaban sii fogaaday, balan istaba qabtoon muuqaalkeenna maanta gudagallo. Muuqaalkeenna maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa shirkadaha soo saara aflaanta kartoonka ah, siiba kuwooda taxanaha ah ee caanka ah aynu badankeennu wada naqaan. Waxaanu kaga hadli doonaa shirkadahani habka ay ula dagaalamaan diinta Islaamka iyo muslimiinta, ayagoo islamar ahaantaana sawir aad u foolxun ka bixiya muslimiinta. Intaasi oo keliyana ma aha, shirkadana waxaa ka ammaan heli waayey xataa ambiyadii Ilaahay, xataa nebiyada ayay ku jeesjeesaan, ayagoo islamar ahaantaana hab qosol qosol ugu jeesjeesa. Badankeennu waxaasoo dhan uma fiirsanno, balse maanta tooshka ayaanu ku ifin saqajaannimada shirkadahan. Waxaanu ku arki doonaa muuqaalkan gudihiisa ayagoo xataa nebigeenna suuban ee Maxamed uu ka ammaan heli waayey. Sidoo kale muuqaalka qaybihiisa dambe ayaa waxaa idinkula wadaagi doonaa habka aynu shirkadahan isaga celin karno, aynu ku xanuunin karno. Hanu gudagala muuqaalkeena maanta. Fadlan muuqaalka like saar, channelka haddii aanad weli subscribe saarin haatan subscribe saar. Waddadii nus milyankaynu cagta saaray dee dhinaca like-ta iyo shareta iyo subscribe-ta iyo howlahaasi waa dhankiina, dee idinku isxilqaama yaa oo dee dhinaca inaga soo geejiya. Aflaantani kartuunka ayaa inta badan waxay yihiin kuwa carruurta loogu talagalay, waana kuwo badanaaba lagu yaqaano madadaalo iyo kaftan iyo qosol. Hase ahaatee, haddii aad u fiirsato, mar waliba waxaad dareemaysaa inay dagaal kula jiraan dhinaca diimaha, siiba dhinaca diinta Islaamka markay noqoto waxay ku hayaan dagaal aad u adag. Mar waliba ay soo qaataan arrimo ku saabsan dhinaca Islaamka, waxa ay soo qaataan dhinaca qaldan ee foosha xun. Yacnii haddii aad aragtid qof ay ku tilmaamayaan muslim, waxa uu u badan yahay qofkaasi inuu faraha kula jiro arrimo argagixiso, sida asagoo meela qarxinaya amaba se lagu qabtay asagoo fulinaya qorshayaal aad u halis badan. Tusaale ahaan, haddii aynu soo qaadanaba musalsalka caanka ah ee lagu magacaabo Simpson, ee inta badan la yidhaahdo waxa uu sii sheegaa dhacdooyin aan dhicin oo mustaqbalka dhici doona. Adigu maanta arrimahaasi ma galayno, keliya waxaanu dul istaagi doonaa habka foosha xun ee Islaamka ula dhaqmaan. Tusaale ahaan, qaybtan yar ee kooban waxay nooga muuqda qoys muslimiin ah, nin iyo xaaskiisa, hase ahaatee argagixiso ah oo guriga gudihiisa ku qorshaynaya qaraxyo ay fulin doonaan.
That's Allah.
Adigu ninkani iyo xaaskiisa oo ka sheekaysanaya in kombyuutarka gudihiisa ay ku jiraan qorshayaal qarax ay fulin doonaan ayaa waxaa dhegaysta oo maqla Simpson. Deetana marka uu ninkii muslimka ahaa guriga ka baxa uu shaqo tago, ayaa Simpson waxau isku dayaa inuu gabadha albaabka kusoo garaaco, islamar ahaantaana siyaasadeeyo oo ka caqli badiyo oo uu farsameeyo oo ku guulaysto inuu guriga gudihiisa hore u galo, islamar ahaantaana uu baaritaan ku sameeyo kombyuutarkii ay ku diyaarinayeen qorshayaasha qaraxa ah. Deetana waxau ogaadaa in qorshahani qarax ay diyaarinayeen uu ku wajahnaa, islamar ahaantaana ay la damacsanaayeen inay qarxiyaan goob mall ah ay dadku isugu tagaan ay ka adeegtaan. Deetana Simpson ayaa waxa uu usoo degdegaa u soo cararaa dhinaca iyo mallkii ay dadkii tirada badnaa ku jireen.
Waa uu dhawaaqaa, waxa uu yidhahdaa, "Waryaada, meesha isaga yaaca, qarax ayaa laga filinayaa." Dadkii ayuu uga digaa oo dadkii oo dhan ayaa meeshii ka kala firxada oo ka yaaca. Yacni halkaasi waxaa ka muuqata inay dunida u gudbinayaan fariin ah in ay muslimiintu yihiin argagixiso, hawshooduna keliya inay tahay dil iyo inay wax qarxiyaan, ummad baabi'iyaan.
Mom, I have to tell you something about Dad. Something big.
Isla taxanahani Simpson haddii aynu qayb kale ka soo qaadanno, qaybtan waxaa ka muuqata in uu Homer oo ah aabbaha qoyskan uu maalin maalmaha ka mid ah safro si uu uga qayb galo kulan ka dhacayay goob kale. Ninkani diyaaradda ayuu raacaa, waa uu socdaa si uu kulankaasi uga soo qayb galo. Hase ahaatee, markay ahayd wakhtigiisa oo noqoshada ay qoyskiisa ku ballansanaayeen inuu kusoo laaban doono, ayaa waxaa dhacday inay maalintaasi qoyskiisii iswada raacaan si ay madaarka ugu tagaan ay uga soo qaadaan. Hase ahaatee, qoyskii arrinta la yaabka ku noqotay ayaa waxay ahayd waxay ka waayeen diyaaraddii uu soo raacayay. Deetana waxay bilaabeen inay dadkii diyaaradaha ka soo degay iyo asxaabtiisii ay weydiiyaan Homer waxa ku dhacay iyo inay arkeen. Hase ahaatee, mid waliba waxaa ku yidhaahdaa, "Ma aqaan." Markay in muddaha sugaan ay waayaan ayaa waxaa dhacday inay qoyskii isaga laabtaan gurigoodii. Balse waxaa dhacda qoyskiisii markay guriga ku laabtaan inuu wax yar kadib asna ka daba yimaad. Balse waxa u yimaada Homerkii ay ogaayeen maahay mid kale, yacnii dhaqankiisii oo bedelan, ninkii oo afgaaban oon hadlayn, aad uga xidxidhan qoyskiisa, iyo sidoo kale asagoo la yimiday dhaqamo aad uga yaabiyey qoyskiisa. Haddaba arrintaynu socnana waa dhaqamadaasi uu la yimid. Dhaqamadani la yaab ka badan ay Homer ku arkeen qoyskiisu markii uu kasoo laabtay safarkii ayaa waxaa ka mid ah markii cashadii soo hordhigeen ee cashadii qoyskii usoo wada fadhiisteen ayaa sida caadada cuntada waxay kasoo dulbuuxiyeen hilibka doofaarka. Balse arrinta qoyskii la yaabka ku noqotay ayaa waxay ahayd waxay arkeen Homer oo diidan cunidda hilibka doofaarka, ayadooy hore u ogaayeen inuu ninkani aad u jeclaa hilibka doofaarka. Yacni marba haddii aynu maqallo hilibka doofaarku diiday, ujeeddada iyo waxay ka wadaan waynu fahmi karaynaa, waa islaamka. Sidoo kale cabitaankii khamriga ahaa markay u shubeen sidiisi la mid ah, mar kale haddana waxa uu diiday inuu cabo khamrigii, oo yacni waxay uga jeedaan ninkani muddadii uu safarka ku maqnaa ayuu soo muslimay. Okay, haba soo muslimo, haddii intaasi ku ekaan lahaayeen maba xumaateen, oo arrinta iyo ujeeddada ugu weyn ay ka leeyihiin waa inta soo socota. Waxaa dhacday habeennimadii markay wada casheeyeen ay iska seexseexdeen qoyskii in Homer carruurtii uu dhalay gabadh yaroo ka mid ahay ay ka shakido, isla mar ahaantaana ay hurdada oga soo kacdo si ay u daba gashay ay u ogaato waxyaabaha uu samaynayo.
Dad's kneeling on a prayer mat. Huh? It looks like he's praying.
Isla markiiba gabadhii yareyd waxay aragtaa arrin la yaab iyo fajax ku noqotay. Waxay aragtaa aabbaheed oo foorarsanaya, yacni sidii qof salaada tukanaya oo kale. Markaaba waxay soo qaadataa aaladda jiheeyaha. Deetana gabadhii yarayd waxay ogaataa inuu u wajahan yahay uu usii jeedo dhinaca Bariga Dhexe, gaar ahaan dhinaca Maka.
To the east. The Middle East. Mecca.
Waxay carartaa, waxay istidhaahdaa arrinta hooyadeed u sheeg. Hase ahaatee ayadun u sheeginba hooyadeed waxay ka horgeysaa, "Waan ogahay inuu aabbaha isbedelay."
Mom, I have to tell you something about Dad. Something big.
I know. He's changed.
Markiiba gabadhii yarayd way carartaa oo waxay qabsataa taleefanka, isla mar ahaantaana waxay la xidhiidhaa FBI da dalka Maraykanka, ayadoo isla mar ahaantaana ku wargelisa in uu argagixiso noqday qof agteeda qiimo weyn ku leh.
FBI.
I think someone I love is a terrorist.
Yacni bal u fiirso, waxay aragtay aabaheedoo salaad tukanaya. Isla markay aragtay aabaheedoo salaad tukanaya waxay ku lifaaqday argagixiso. Yacni xataa haddiiba uu salaad tukanayo, maxaa keenay isla markaaba inay ku ladho argagixiso? Xataa marka uu dukanaya ninkani, habka uu salaada u dukanayo, ereyada uu akhrinayo waa waxyaabo aad u qaldan oo dhammaantoodba diinta islaamka aad uga fog.
Huh? It looks like he's praying.
Isla markiiba waxaa ninkii dabagal ku sameeya oo dusha kala socota FBI-da. Waxay u fiirsadaan dhaqamadiisa iyo waxyaabaha uu samaynayo. Dabcan Homer waxa uu ku dhaqaaqaa arrimo argagixiso. Maalinta dambe bilaysku waxay arkaan ninkii oo ku guda jira oo ku howlan qorshayaal qarax, isla mar ahaantaana diyaarinaya qaraxyo waaweyn. Ugu dambaynna gacanta ayay ku dhigaan oo ay qabtaan.
Ahí está. Usen sus esposas más gruesas.
Oye, no es lo que crees. No, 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 no.
Haddaba maxay tahay ujeeddada iyo danta ay ka leeyihiin inay magaca muslimiinta sidaasi oo dhan ay u fool xumeeyaan, isla mar ahaantaana mar waliba ay soo qaadanayaan ay uga bixiyaan arrimo argagixiso? Horta inta badan filinkani musalsalka ahi waa mid loogu talagalay carruurta, waa filin carruureed. Maxaa soo geliyey siyaasad iyo argagixiso iyo arrimo noocaasi ah?
Ujeeddadoodu waxay tahay ilmaha yar ee ay maskaxdiisa curdan ka tahay ee imika soo koraya inay maskaxdiisa ku shubaan inay muslimiintu yihiin argagixiso. Taasi ayaa keentay markay qof muslima arkaan isla mar ahaantaaba inay ku lifaaqaan argagixiso, oo ay qaarkood kaba cabsadaanba muslimiinta markay arkaan oo ay ka qabaan phobia. Yacni waxaa jira dad aad u tiro badan oo qaba Islamophobia, muslimiinta markay arkaanba ka argagaxa. Sababtu waxay tahay ayagoo yaryar ayaa maskaxdoodii waxa lagu shubay in ay muslimiintu yihiin argagixiso. Haddaynu sidoo kale soo qaadanno musalsal kale oo isna aad lagu bahdilo diinta Islaamka oo lagu magacaabo Family Guy.
Jesus, accept Jesus as my Lord and Savior. Yes.
Qaybtan waxay nooga muuqataa Usaama oo ay biliisku gacanta ku dhigeen. Hase ahaatee wakhtiyadii noloshiisa u dambeysay ay rabeen inay dilaan ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu masiixi noqday, Ciisena uu yahay ilaahiisa. Sidaas ayuuna yacnihii jannada ku galay maadaama uu rumeeyey diinta masiixiyada. Bal u fiirso dacwadda iyo fariintay nimankaasi gudbinayaan. Xataa nebiyadu kama ammaan helaan. Qaybta waxaa ka muuqata ayagoo ku jeesjaasaya Nebiyullaahi Ciisa.
Okay, everybody, for my next miracle, I'm gonna turn water into funk.
Sidoo kale qaybtanna waxa ay si weyn ugu bahdilayaan nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
You can open your eyes now. This is the Hall of the Super Best Friends, Stanley.
We've been working hard since we got your distress call.
Muhammad, the Muslim prophet with the powers of flame, the founder of Taoism and
Aflaantani kartoonka ah inta badan lagu aflagaadayo diinta Islaamka waxaa mas-uulka ah oo iskale shirkadda lagu magacaabo Fox. Haddaba inagu sideen ula dagaalami karraa, sideen wax uga qaban karraa? Habkaynu isugu celin karno ayaa waxay tahay meel waliba aad ku aragtaan ayagoo aflaantooda lagu qiimeynayo, goobaha ay shirkaduhu ku iibiyaan ay lacagaha kaga sameeyaan, ha noqoto dhinaca shirkadda IMDb, Amazon, waxay leeyihiin qayba uu daawaduhu ku qiimeeyo oo xidiga ayaa la siiyaa min 1 ilaa 5 star. Marka waxaa loo baahan yahay meel waliba aad ku aragtaan iyadoo lagu qiimeynayo aflaantan inaad siisaan qiimaha ugu hooseeya oo ah hal xidig. Taasi waxay keenaysaa in daawadayaashii ku xidhnaa ee arki lahaa muuqaaladooda ay aad hoos ugu dhacaan. Taasina waxay dhabarjab iyo khasaare weyn ku noqonaysaa shirkadda aflaantani kartoonka ah iskale lafteeda ee ah Fox. Ugu dambayn, inuu Ilaahay shirkadahaasi qiimo dhac ku rido agtiisa waxba kama aha, balse asaga ayaa u seeta dheeraynaya oo waxay ka mid tahay naxariista Ilaahay. Ugu dambayn, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Dhinaca share-ta, like-ta, san hore u sheegay waa dhankiina. Sidaasi iyo ammaanaan lah, khayr baan idinku dhaafaya saaxiibayaal. Ku xidhnow channelka Dadweynaha, subscribe saar oo ku soo biir.